Maxaa ka run ah warka faafa ee la xiriira in dowladda federaalk ee Soomaaliya xasuuqa Suudaan ka soconaya ee saacado gudahooda lagu dilay wax ka badan 4000 qof oo shacab ah in dowladani ay door ku leedahay? Waxaan kusoo gudbi doonaa saddex arrimood oo arrinkaasi muujinaya iyo walaaca xooggan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya arrinkaasi uu ku hayo, balse hadda waxba aysan ka qaban karin. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Suudaan waxaa ka soconaya wax lagu tilmaamay isir sifeyn oo ka gudbay xasuuq dad shacab ah loo geysanayo. Saacado gudahooda waxaa lagu dilay wax ka badan 4000 oo qof oo shacab ahaa oo dhammaan qaybaha bulshada isugu jiro. Hal qaab oo keliya looma dilin ee nooc walba oo qofka nafta lagu dhaafin karayo, weliba midba mid kale kasi daranta shacabkaasi waa lagu laayay. Warar soo baxay oo xoogan ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya meel ka mid ah carrada looga duuliyo dadka reer Suudaan oo RSF ay ka duuleyso. Qodobka koowaad waxa uu yahay wargeyska caalamiga ah ee xogaha sida weyn u baaray ee lagu magacaabo Middle East Eye waxa uu shaaciyey in diyaaradaha kasoo duula magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay si toos ah uga degaan magaalada lagu magacaabo ama gobolka Darfuur oo hadda gacanta ay ku hayaan qaybo muhiim ah kooxda RSF ta oo xasuuq inta ugu badan uu ka dhacay. Qodobkaasi oo wargeyskana caalamiga soo xigtay waa qodobka koowaad ee muujinaya in dowladeenu meel ka mid ah carrada looga duulay shacabka reer Suudaan ee saacado gudahood 4000 oo qof looga dilay. Qodobka xigana waxa uu yahay militariga ama ciidamada loo yaqaano PMPF ee Puntland ee ciidamada RSF tu waa isku saad, xataa waa isku darees, hal meel ayuuna garaamka uga wada yimaadaa, taas oo sidoo kale sii xoojinaysa tuhunka la xiriira in dowladda federaalk ee Soomaaliya meel ka mid ah carrada looga duuliyo shacabka reer Suudaan. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu isaguna maanta xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya meel ka mid ah carrada looga duulo dadka reer Suudaan, gaar ahaan waxa uu sheegay in Puntland gaar ahaan weliba Boosaaso looga duulo dhibaateynta shacabka reer Suudaan. Waqtigan la joogan dowladda federaalk ee Soomaaliya arrinkaasi inay wax ka qabat ay ku fashilantay. Wasiirku waxa uu sheegay in arrintan ay noqon doonto ceeb weyn iyo sidoo kale dhibaato dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo maqan, oo haddii la ogaado in tallaabooyinkaasi meel ka mid ah Soomaaliya laga qaaday shacabkaasi lagu xasuuqay, saameyn caalami oo dhanka xiriirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya saameyn ay ku yeelan doonto. Qodobka xiga ee muujinaya in arrinkaasi ay markaasi wax ka jiraan waxaa ka mid ah diyaaradan oo la sheegay inay ka kacayso magaalada Boosaaso, isla markaana ay tahayba diyaaradda ay isticmaalaan ciidamada loo yaqaano RSF ta ee Rapid Support Forces loo yaqaano oo Imaaraadka Carabta uu markaasi taageero. Arrimahaas oo dhan waxay xoojinayaan tuhunka bilooyinkii ugu dambeeyay jiray ee muujinayay in markaasi ciidankan hubka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah qayb ka mid ah looga daabulo magaalada Boosaaso. Imaaraadka isaga ayaa gacanta ku haya garoonkan Boosaaso ku yaala. Ragga halkan ka dagaalamaya waxaa ku jira Colombian iyo Ethiopian qaybo ka mid ah. Qof waliba oo halkan ka dagaalamaya bil waliba waxa uu qaataa lacag ka badan $2,000, waxaana jirto heshiis saxiixan oo qofka arrinkan soo gala uusan ka bixi karin, sida xoogaa halkan hore aan uga baahin aan idinkugu sheegnayba. Haddaba dowladeenu xilligan awood ma u leedahay joojinta duulaankaasi, mase soo bandhigi kartaa cadeymo rasmi ah oo ay ku sameyso garoonka Boosaaso oo muujinaya in uu warkan dhab yahay ama inuusan dhab ahayn? Haddiise dowladdu ay ka hadli wayso, wax cadeymahan ay soo bandhigi wayso, warka tuhunka ah waxa uu noqon doonaa mid dhaawac u geysan doona dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa dowladeena la gudboon?